Halkani waa suuqa kalluunka ee degmada Xamarweyne ee magaalada Muqdisho oo lagu iibiyo malayga noocyadiisa kala duwan. Ujeedkeennu ma aha inaan idin barno halka uu ku yaallo iyo waxa lagu iibiyo. Kawaankani uma qalmo meel ku wanaagsan in lagu iibiyo nimcada Alle ku manaystay dadkan iyo dalkan, weliba kuwa aadanuhu uu cuno inta ugu qiimaha badan. Marka aad tagto suuqan malayga lagu iibiyo oo dad badani maalin kasta u soo adeeg doontaan, marnaba naftu kuma farxayso cunista waxa aad halkan ka iibsatay. Sababta ayaana ah qarmuunka aan caadiga ahayn ee ka soo baxaya goobtan iyo nadaafad xumida xargaha goosatay ee meeshan ka jirta. Ka sokow in nadaafaddu tahay qiimo u baahan in aadanaha oo dhan uu ilaashado, haddana waxaan nahay Soomaali oo Alle ayaa inaga dhigay Muslimiin, nadaafaddana waxa ay ka mid tahay qiyamka ugu muhiimsan ee Islaamka. Islaamkuna waxa uu u arkaa inay tahay qayb ka mid ah iimaanka. Nadaafad xumida, qarmuunka, caafimaad darrida iyo daryeel la'aanta xargaha goosatay ee ka muuqata suuqan iyo dadka iibiya malayga ma ahan wax u qalma ama ku habboon bulshada inay la sii noolaato. Way adag tahay bulsho caafimaad qabta nuuc kasta ha ahaatee inay halkani suuq u sii ahaato. Suurtagalna ma aha in meeshani iyada uun ay nadiif iska ahaato, oo waxay u baahan tahay inay ka wada dhiidhiyaan dhammaan bulshada adeegsata kalluunka halkan lagu iibiyo iyo cidda mas'uuliyadda ay ka saaran tahay wax ka qabashada arrintan oo ay ugu horreyso dowladda hoose ee Muqdisho. Soomaaliya wax kasta oo dhibaatooyin kala duwan ah waxaa loo sababeeyaa inay keentay dowladnimadii burburtay, balse marnaba suurtagal ma aha in nadaafad xumida heerkan gaarsiisan ee weliba gashay meelaha lagu iibiyo waxyaabaha aynu cunno in loo saariyo dowlad la'aan. Waxa ayna bulshadeenna ku tahay ceeb. Xilligan oo ay dowlad iyo wacyigelin bulshaba jiraan, suurtagal ma ahan in sidan lagu fiirsado suuqan muhiimka u ah nolosheenna. Bulshadeenna Soomaaliyeeday, aan idin weydiiye, ma tahay nadaafadda suuqan mid u qalanta caafimaadkeena? Iskaba ilooba sharafta e. Waa hubaal inaan u baahan nahay wax ka qabasho aan lala soo daahin oo weliba joogtayn leh, taas oo aan ku beddelayno habdhaqanka nadaafadeed ee suuqan ka jira. Fariintani waxaa idinkaga timid qalbiyo nadiif ah oo jecel magaaladooda, waxayna ku socotaa cid kasta oo reer Muqdisho ah. Fadlan daawade, nala sheer garay ilaa ay gaarto guri kasta oo Muqdisho ku yaala. Mahadsanid.